Wiilkii reerka carruurteeda ugu yar waa 8 jir, 7 jir meelahaas wey. Adigu 8, 7 waa ka weynyahay, 8na ma gaarin baan malina. Ayaa waxaa dhacday waa ninka ciyaalka aan dhalay u yar. Waxaa la yidhaha soo mar kasta intaan dambe ay deylan tahay oo wasaq tahay wuu kasoo degaa, maxaan ku rahdaa, baska saaro. Baska waa lacag, iskoolkana waa lacag, oo baska guriga ugu yimaadaa. Saasaa ciyaal lagu qaadaa wiilka yarkaa, moogta. Marka hooyadiis isaga keligiisa dhashay. Gabadhaas waxay ii sheegtay wiilka markuu soo dego in sankana bahalka uu xiran yahay, carruurta kalena uu xirnayn, dabadaa dambena ee madowda. Dabadan maxay tahay wasaqda? Maxaa maalin dabada ugu sidataa? Hooyo, kursigaa lii diida oo dhulkaa lay fariisiya, carruurtaa laga ilaaliya, sankana waa lii xira, carruurtana ma xirno, ayuu yiri wiilka. Waa nin wax garanaya, moogta. Intaas marka galab bay ahayd, marka maalintii markii la keenay bay ahayd. Subaxdii markii waaga baryo dambe gaari kale ku qaadatay gabadhii, meeshii bay tagtay, iskoolkii bay wixii oo dhan ka taabsiisay. Waxay taabsiisay in wiilkii yarka ahaa arrintaasay ku dhacday. Maxaa carruurta kaleba looma xiro bahalkaane, maxaa wiilka loogu xiraa? Mideeda kale, wiilka maxaa dhulka loo fariisaya? Maxaa kursiga loogu diiday oo meeshaa goonida gaariga futadiisa dambe loo fariisiyaa? Carruurta meesha iyagoo ku fadhiya ba asaga carruurta ka tago, waxaa ka durugo halkaa fariiso. Iskoolka waxaa ay gabadha igu sheegtay in ninkii laga cayriyey gaarigii.
Sababta maxay ahayd marka?
Sababta aabihiisa xanuunka qaba, midhaasna waa qabaa wey. Anigu kolley saa u qaatay dee, laakiin waxaan soo aaday Hargeysa.
Si fiican.
Qisadan waxaan rabaa inaan meeshaan kaga faa'iidaysto. Wuxuu yidhahdaa nin baa marka wuxuu yidhahdaa mar kasta wuxuu yidhahdaa Ilaah AIDS igu riday markuu dhaaranayo.
Ilaahu AIDS guri.
Haa, sheekada waa nin hadal badan, aduu reer waqooyi buu ahaa ninkaan, uu hadlayay, aad buu u hadlayay. Marka filinkiisu uu waday uu leeyahay, anigana waa isku dhugno, saasaan isku dhugno, hal qofaa noo dhexeeya. Waxaas wax Ilaahay AIDS igu rido mar walba yidhahdaa marka. Marka waxaan ku yidhi magacayga noo daa, waa daran tahay magacayga daa. Kelmadda soo horta sheegay, horta macnaha culayska uu leeyahay sheegaya. Wallaahi Ilaah baa ku dhaartay inuu hadal dambe u hadlay. Maxaa ka wadaa buu yidhi, saana xanuunka anaa qaba, mar dambena AIDS ma sheegi kartid. Laakiin inta wax kalaa waan celinayaa dadka horta faaniskayga ama aad iyo aad ii taageera ama ila socda ama ii duceeyo, ducada ugu badan ka horta Soomaaliya o dhan way tahay, laakiin waxaan qaas ugu duceynaya reer Hargeysa iyo reer Burco. Dadka waxaan ugu maarata calooshooda xaaran, moogta, si toosa hadalkoo kaloori a moodada madfac ay kugu ridayaan, ayagu wax ma qariyaan. Marka horta dadka igu fiican oo aan ammaanay horta dadkaas waay. Mid kalena waa ku ammaanaya madaxweynahooda, waan ammaanaya iyagoo inkastoo hadda dagaal iyo buuq buuq kabay dhexshooda ka jiro, waa wax iska fududay, waan ammaanaya. Waxa weye dadka HIV ga la nool waxbuu siiyaa.
Madaxweynahooda.
Madaxweynaha. Maxaa yeelay budget bay leeyihin gooni ah.
Muuse Biixi.
Haa, waxay leeyihiin wax la yidhahdo commission AIDS bay leeyihiin oo gooni ah, oo waxay leeyihiin bahal loo tartamo aan caadi ahayn oo agaasimo guud bay leeyihin.
Waa sax.
Marka aad baan hortaas ugu mahadcelina. Waxaa kaloo leeyahay aniga intii Ibraahim Wadani waa kan maantay waa isla fadhinaa, maasha Allah. Ilaahay baa nolol nagu soo gaarsiiyey, Ilahayna waan ka rajaynaa inaan maaragtay sii joogno. Waxaa jirtaa inti Ibraahim Wadani markii uu waraystay horta wax badan baa ii iftiimay, talooyin baan helay, dad irabo oo wanaagsan oo Soomaaliyeed baan helay, dad hadalkayga jarjarana waa helay oo aad iyo aad maaragtay dee inta xun baa yareyd runta markaan ka hadlo.
Aad ba u yareed.
Aad ba u yareed. Maxaa yeelay maalin waa taa waraysi iga qaaday iyadoo uu leeyahay ninkaas waa dhintay, garanaysaa? Maalintaas waxay ahayd
Waa dhintaa soo dhigay.
Anigi haa, anigii baa waxaa leeyahay Ilaahay ha u naxariisiya korneelkaas halkaa gal oo loo sameynay aas qaran. Waa dhegeysanaysaa amare maalinta. Wallahi adigaan dib baan kugu ruuxa, waxaan ku arrintaasay jirtay, kaalay ninka aan beenin miidihii weli waan garanaya, weli waa ku jiraa YouTube. Haddii haddaan ka baaro waa ka Haa, xanuunkii u dhintay leeyahay.
Xanuunkii u dhintay baa
Waa isla waagi. Haddeerna waxaan u malaynayaa 3 sano wax ku dhow baa kasoo wareegay waagaas oo wareysaga adeeg qaadisay, 3 sano wax dhiman wey. Marka alxamdulillah, soo dhawow walaale, aad baan maaragtay caan ugu noqday arrintaas, waa dad badan baa igu Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Anaa iga caansan tahay anaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga soo tago marxaladda aad kala duwan oo aad soo martay, marka laga soo tago haddadan waqtiyadii ugu dambeeyey wax faquuqa, marka laga soo tago halkan aad joogtid ee Kambaala iyo wixii aad ka sheekaysay, wax ama ay caruurtaada la kulmeen ama xagga iskuulka ama wax cun oo waqtigii ugu dambeeyey ah oo dhacay ma jiraa?
Horta ciyaalkayga wax faquuq ah horta oo aan idhaahdo waxaasa faquuq ah, horta wallaahi in la yihahdo hadde fiigii baa laidinku leeyahay beryaha ha imaanina oo kale, fiigii aan bixin waayo oo kale way dhacday. Laakiin wax faquuq horta carruurtayda lama kulmin. Hal wax ah Baa wax jira oo maalin isoo gaadhay.
Hal wax baa jira.
Halkaa waxna waa la xaliyey markiiba. Qoladii iskoolka lahayd baa xalisay.
Waa garta.
Waxay ahayd wiilkii reerka carruurteeda ugu yar waa 8 jir, 7 jir meelahaas wey. Adigu 8, 7 waa ka weeyaay, 8na ma gaarin baan malaya. Ayaa waxaa dhacday oo ninka ciyaalka aan dhalay u yar waxaa la yidhaha soo mar kasta intaan dambe ay deylan tahay oo wasaq tahay wuu kasoo degaa, maxaan ku rahdaa, baska saaro. Baska waa lacag, iskoolkana waa lacag, oo baska guriga ugu yimaadaa. Saasaa ciyaal lagu qaadaa wiilka yarkaa, moogta. Marka hooyadiis isaga keligiisa dhashay. Gabadhaas waxay ii sheegtay wiilka markuu soo dego in sankana bahalka uu xiran yahay, carruurta kalena uu xirnayn, dabadaa dambena ee madowda. Dabadan maxay tahay wasaqda? Maxaa maalin dabada ugu sidataa? Hooyo, kursigaa lii diiday oo dhulkaa lay fariisiya, carruurtaa laga ilaaliya, sankana waa lii xiray, carruurtana ma xirno, ayuu yiri wiilka. Waa nin wax garanaya, moogta. Intaas marka galab bay ahayd, marka maalintii markii la keenay bay ahayd. Subaxdii markii waaga baryo dambe gaari kale ku qaadatay gabadhii, meeshii bay tagtay, iskoolkii bay wixii oo dhan ka taabsiisay. Waxay taabsiisay in wiilkii yarka ahaa arrintaasay ku dhacday. Maxaa carruurta kaleba looma xiro bahalkaane, maxaa wiilka loogu xiraa? Mideeda kale, wiilka maxaa dhulka loo fariisaya, maxaa kursiga loogu diiday oo meeshaa goonida gaariga futadiisa dambe loo fariisiyaa? Carruurta meesha iyagoo ku fadhiya ba asaga carruurta ka tago, waxa ka durugo halkaa fadhiiso. Iskoolka waxaana ay gabadha igu sheegtay in ninkii laga cayriyey gaarigii.
Sababta maxay ahayd marka?
Sababta aabihiisa xanuunka qaba, midhaasna waa qabaa wey. Anigu kolley saa u qaatay dee, laakiin de wax kalaaba dhici kara. Anigu wax warka anigu indhahaygana kuma arag, hawl kalena ma arag, laakiin gabadha sida ii sheegtay ayadoo qaracna i soo wacday, arrintiiba iga sheekaysay habeenkii. Subaxdiina waxay tiri falcelin saasay ka samaysay. Anigana limaba baahanba, aniga iskoolka anaa geeyey, laakiin wax liiga baahday ma jiro. Ilmaheeda gabadha ayadaa wadatay, iyadaana geysay meesha. Anigana waa maalintii anaa qaaday, maalintaan wax qoraynay bes. Marka waxaan ka wada hadalnay waxay in lacagta waa ku kordhayso, lacagta awal aan ka bixin jiray inay kordhayso ay tahay, ma garanaysaa, maadaama gaari lagu soo qaaday, gaarigu lacag dheer bishii yeelanayo. Arrintaas keliya ay ahayd. Gabadha intaa marka ii sheegtay arrintana waxaa lagu xaliyay ninka in meesha laga saaray, wiilkaygana dib dambe looma faquuqin.
Ha, macnaha wiilkaas yarka ah Bashiira aabba u ah, sidaa aawadeed Xanuunka inuu wado oo sida coronavirus oo kale in afka laga xiro oo meel la fadhiisiyo.
intaa. Sida afka laga xiro, ha.
Macnaha waa qayb ka mid a inaan waxaan wuxuu ku faafayo cudurkan aan la ogeyn oo aqoon badan loo lahayn.
Meel gooni la fadhiisiyo,
Taas markaa ka gudubno.
Waxaa kaloo jiraan kugu sheego sheeko kaloo qosol leh. Waxaan soo aaday Hargeysa.
Si fiican.
Qisadan waxaan rabaa inaan meeshaan kaga faa'iidaysto. Wuxuu yidhahdaa nin baa marka wuxuu yidhahdaa mar kasta wuxuu yidhahdaa Ilaah AIDS ay igu riday markuu dhaaranayo.
Ilaahu AIDS guri.
Haa, sheekada waa nin hadal badan, aduu reer waqooyi buu ahaa ninkan, uu hadlayay, aad buu u hadlayay. Marka filinkiisu uu waday uu leeyahay, anigana waa isku dhugno, saasaan isku dhugno, hal qofaa noo dhexeeya. Waxaas wax Ilaahay AIDS igu rido mar walba yidhahdaa marka. Marka waxaan ku yidhi magacayga noo daa, waa daran tahay magacayga daa. Kelmadda soo ararta sheegay horta macnaha culayska uu leeyahay sheegaya. Wallaahi Ilaah baa ku dhaartay inuu hadal dambe u hadlay. Maxaa ka wadaa buu yidhi, saana xanuunka anaa qaba, mar dambena ees ma sheegi kartid. Ana may garanaysaa saa gabdho gadaal jooga waxay dhahaan haa waa Bashiir, waan garanaynaa bay yidhahdeen. Waa sax, waa ninkii wacyigeliyaha. Mar damba magacaas iska dhaaf inuu hadle macnaha inuu AIDS soo qaado qaado, isagii baa hadli waayo juud dambe iyo jaa dambe.
Macnaha adiga waxa sheegaysid waa beenbeene, annaga haynee niyajabka iyo nagada iyo wax inay wax
Waa dee dad waxaaba saaranba, dad waxaa la saaran seminaar, waxbaa loo socday, dad xanuunka la nool baa saaran. Waxaa laga yaabaa inay ka qaracsan yihiin ariga uu leeyahay, mogta. Aniga marka waxaas uma joojinayo, waxaa waan dareemaya wax kastoo dhacayo dusha inaad saarto. Dadka Soomaalida wanaagsan oo taageeraha waxay ka badan yihiin dee intaasoo malyana. Sharaf iyo karaamaan u yahay dal iyo dibad meeshay joogaanba, aad baa idin jecla, waa idin jecla, waana iga dhab. Waxaan kaloo idin sheegayaa oo idin leeyahay Soomaaliyey, maadaama hadda walaalkay hadal ii wado, haddii aan ogaan lahay in salaanta lagu kala qaado ma salaameen walaalkay. Haddaan ogaan lahaa in jiifka lagu kala qaado waa idiin sheegi lahaa, laakiin waxa idin sheegaya qaata, waa waxaan soo ogaaday oo runa. Xanuunka anaa qarsan lahaa haddaan qarinayo. Marka waxaan tala idinku siinayaa, qaata talada, qaata oo waxaa samaysaan. Gabdhaha niman baa dhibay, gabdho dibadda iga soo wacay oo badan baa jiro. Niman baa waxay ku dhibeen ereyga, waxay yidhahdaan isbaari mayno. Naag waxay tiri afar nin baa igaga tagtay, ninna waa u baahan, maxaan sameeyaa? Sidaada ku joog baan ku ilaahay baa risq ku siiyo, ilaahay xaggiisa nin khayr qaba kaaga imaanaya oon xanuunka qabin. Kulli waxay kaaga tageen baan ku waa xanuunsan, ilaahay baa kaaga Maxaa yeelay gabar baa wallahi waxay ku dhaartay afar nin baa saa iga tagtay aan soo baarnay.
Waa xanuunsan yahay xanuunkiisa.
Hadda nin madow inaan raadsada ay haysatay tir kale oo ummadaha islaamka kale, dadkaa kale islaam yaan ahaanba, haddii doono wuxuu doona hadla, macnaha heerkay gaarsiisay wiil gabdhaheenni baa heerkaa gaaray. Ka war Maraykankay ka soo wacday gabadhaas. War isbaara, war isbaara. Adiga haddaad xanuunka qabtid, gabdhaha ha u qarin, iimaanka Allah kaa qaaday. Haddaad gabaray qabtidna ha u qarin, ha u qarin dadka, ha u qarin. Waxa wanaagsan keliya raadiya. Dadka qabaaba badan hadda maanta. Nimanka raadinaya inay gabdha guursadaan, gabdhaha qabaaba ka badan ragga. Maxaa yeelay waa ogtihiin Ilaahay rag iyo dumarka isku si uma samayn. Gabadha waxaa laga yaabaa hal mar inay ku qaaddo xanuunkaba, hal galmo oo la samaysa inay ku qaaddaa suurtagal. Nin kale waxaa laga yaabaa inuu intaasoo naagoodoo xanuunka qabta intuu u tago inuu galmada ka qaadin baa suurtagala.
Waayahay Bashiir, oo aad baa umahadsantay. Su-aasha ugu dambeysa, laba su-aalood oo kale aan rabay inaan dib dhigto, laakiin adaa soo hormariyey oo taladii bixiyey. Marka su-aashan waxaa weeye, dadka cudurka la nool ma guursan karaan hadday haween tahay, macnaha qof kaloo dumar ah oo aan xanuunkii la noolayn, lakin hadday la nooshahay waa caadi, waa guursan karaa. Saas ay ila tahay, saas ma? Wax sheekooyin noocaasi oo kale ah oo hasaawo ah oo aad samaysay ma jirtaa?
Niyo haa.
Haye.
Niyo saddex qisa ay soo martay.
Waa gartay.
Saddexda qiso horta waxaa weeye gabar Sacuudiga soo wacday. TikTokgayga wax hadeerba waa la fiirin karaa, waxaa ka buuxa sawiradayda iyo waxyaabahan soo dhiga iyo waraysiyadii hore iyo waxyaabahan bixbixiyey iyo waxaasoo dhan baa ka buuxa. Baa ka buuxa. Waxay tiri 3 sano mise 2 sano waa ku raadinaya.
Waa gartay.
Haye, inay guursataan doonayaan.
Cudurkana lama noola.
Cudurka lama noola. Si iyadu ii sheegtay. Waxa kugu baxayana anaa bixinayo, aabbahay anaa la hadlayo, lacagta u baahaya anaa bixinayo, hooyaday anaa siinayo, macnaha qarashkii wixii oo dhan anaa dhammaynayo, guri kaama rabo, xoolo kaama doonayo, keliya guurso. Aniga waa yaaba danta kugu jirta inaad xanuun soo raadsatid.
Maxay tahay?
Waa maxay ma danta adiga kugu jirta? Ujeedkaad maxay? Ii kala caddeeyo. Muddo 2 bilood ku dhow baan la sheekeysanayo, waxaan ka raadinaya intaas in yar oo inay maaragtay gabadhaasi Haa, ayada waxay ku leedahay hadalkaadaba qanci abaya iyadu markaa ay leedahay moogta.
ay xanuunka la nooshahay.